Qofkii lacagtaas shirkaddii qaada ayadaa ka jawaabaysa. Waa illegal, waa illegal, waa illegal. Ha noqoto Hormuud, ha noqoto bahalkii la dhihi jiray Dahabshiil, ha noqoto shirkaddii lacagtaa berri goysa oo akoonka dowladda u goysa, ayadaa ka jawaabaysa. Waddankan waa parliamentarian. Wax aan baarlamaan ka soo shaqayna, adeer, ma marayaan mana ka soconayaan. Marka koowaad, cid xaq u leh berri inay wax bilowdaan ma jiro. Wasiir inta iska soo kaca uu habeenkii ku riyooda subaxii la imaan karaana ma jiro. Waddanku sharci dejiyuu leeyahay. Wax allaale waxa lagu shaqaynayana waa inay soo maraan baarlamaanka. Waxaanu leenahay shirkadaha amar uma haysataan. Haddii dowladdu idiin hanjabto tiraa shati baan kala noqonayaan, idin kalama noqon karaan. Wax amara oo ay u haystaan inay ka gooyaan dadka lacag berri ma jiraan. Wasiir u haysta sharci inuu ku soo rogo dadka canshuurna ma jiro. Waddanku sharci dejiyuu leeyahay, waa parliamentarian. Dadka waxaanu leenahay ganacsatada yay aqbalin, shirkaduhuna yay aqbalin. Midda labaad, adeer, maanta anagu mooshin baan ka keennay. Kolley golaha waa joogtay, arrintaa waa laga doodayaa. Qof maaragtay waxaanu ka doodaynaa inaan waxaas wax sharciga ahayn jirinna. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaa lagu sixir goosanayaa Kenya oo kale. Kenya lacag kaashahay leedahay. Kenya akoonti lacag qofka loogu diray leedahay on charge garaynayn. Qofku dhowr option buu helayaa. Qofkii u baahan oo asagu choicekiisa ka hela ayaa M-Pesaha wax ku gata. Annagu wax choice ma lihin, cash ma lihin. Bangi intaa halkan lacag looga shuba aad ka qaadanayso magaceedii isla saacaddii ma lihin. Waddanka waxaa u ah cash waa EVC-ga. EVC-ga iyo lacagta maaragtay lambarkan ganacsiga labaduba wax sharci ah oo la saari karaa ma jiraan. Dowladdu hadday rabto lacagta inay qaado, waa inay lacag cash ah la timaadaa. Dowladdu hadday rabto lacagtaas, waa inay keentaa bangiga, waa inay keentaa baarlamaanka. Wax sharci ah oo ay u haystaan ma jiraan oo ay ku qaadi karaan. Haddii wasiir walbaa huba habeenkii wuxuu ku riyoodo la imaanayo, haddii wasiirka cadaaladduna hala xirxiro dadku la imaanaya, wasiirka gaadiidkuna baabuurtoo dhan iyo waddada marin. Waxaas waddan adduunka meelay ka shaqaysa male, mana jirto. Xataa dadku waxay xaq u leeyihiin inay diidaan waxaan annagu keenno oo ay dhahaan ma shaqaynayaan, wax wasiir dee keenay iska daaya. Shirkaduhuna ma qaadi karaan, cid kalena ma qaadi kardho. Waxaan kaloo ku darayaa, sidiisaba dadka saddex qof baa dhib ku haysa: wasaaradda maaliyadda, maamulka Muqdisho. Maamulka Muqdisho wuxuu keenay sidiisaba dadkii barakicin buu ku wadaa. Suuqii hilibka lagu gadanayay ha laga guuruu leeyahay, kii kalluunka ha laga guuruu leeyahay, furshooyinkii ha laga guuruu leeyahay, guryihii corner shopka ahaa oo dadkuna ay nafta u geysay wuxuu leeyahay ha la dumiyo. Anugu ma aqaan meelay wax u wadaan. Asna hadda ka hor waraaq baan ka keennay, insha Allahu haddana dooduu ku jiraa, dooduu ku jiraa. Ma dhacayso qofku wuxuu doono inuu sameeyo. Wasaaradda gaadiidku sidoo kale waxaan la aqooniyo waxaan laga shaqaynayn ayay maalin walba keentaa oo meelay soo mareen la arag. Waddankan waa parliamentarian. Wax aan baarlamaan ka soo shaqayna, adeer, ma marayaan mana ka soconayaan. Berrina qofkii lacagtaas shirkaddii qaada ayadaa ka jawaabaysa. Waa illegal, waa illegal, waa illegal. Ha noqoto Hormuud, ha noqoto bahalkii la dhihi jiray Dahabshiil, ha noqoto shirkaddii lacagtaa berri goysa oo akoonka dowladda u goysa, ayadaa ka jawaabaysa. Wax sharci ah oo loo soo maray ma jirto. Ma fahamteen? Shatigooduna lagalama hadli karo, dowlad ka joojin kardhaa ma jiro. Waddanku waa parliamentarian, wax walba baarlamaanka aan marina kuma shaqayn karaan.
Waayahay xildhibaan, waxaa sheegtay wax baarlamaanku uusan ansixin inaan lagu shaqay karin.
Sax.
Wasaaradda maaliyadda maxay tahay awoodda u siisay in ay sameysa canshuurtaasi? Ma sharci gooni ah oo iyada siinaya ayaa jira?
Maya, waa riyo. Qofku wuxuu ku riyoodana hadda waad ogtahay, riyada habeenkii waxaan ku socnay subaxii waa zero. Riyo weeye warkaas, waa riyo. Wax ay ka qaban kardho iyo waxay soo saari kardhana midna male. Waddanku waa parliamentarian, baarlamaanku wuxuu maro ayaanu baa soconaya. Midda labaad, waxaan shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad uga hambalyeynaya, khaasatan reer Muqdisho, mudaharaadka nadiifka oo ay cabashadooda ku jeediyeen oo aysan qof ku dhibaatayn oo aysan baabuur ku jajabin, oo aan arkayay booliskii oo la taagan wax dhiba inaysan u geysan, iyagu u geystaan maahane. Aad baan ba shacabka Muqdisho 100% waa u hambalyaynayaa. Waxaanuna leenahay waa idin taageersannahay.
Annaguna wax aan sharci ahayn ma laydinka qaadayo, annagaa idiin joogna. Waxaa soo haray dadka dhibaya, ama gobol ha ahaadeen ama wasaarada ha ahaadeen, ma dhibi karaan. Halkaan uga yeeraynaa xukuumaddii, mooshinkiina maanta waa geynay, dhagahagaad ku maqlaysay. Shacabkanagaan garab taagannahay, waa garab taagannahay, waa garab taagannahay.
Wasaaradda maaliyadda waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn ee dalkeena. Iyadoo sidaas tahay, in baarlamaanka Soomaaliya ay garab marto oo ay go'aamiso inay canshuur ee waddanka kusoo rogto, baarlamaankiina uusan ansixin, sidee suuragal ku noqotay?
Waxaan u malaynayaa, adeer, waayaha waxaa socday sheeke la yidhaha baarlamaanku waa baarlamaan dhaga fudud oo wax walba la marin karo. Waa ka soo jeesana taas. 2 sano iyo bar experience yaan hadda leenahay. Dad dhallinyaro ah iyo odayaal iyo maqaawiir dalka u shaqaysaana hadda jooga. Saakaba immediately waa ka jawaab. Kalfadhigii ugu horreeyey maalintii shacabku mudaaraadka sameeyeen, kalfadhigii ugu horreeyo furmay maanta ahayd, waana ka jawaabnay. Maalin walbana waa ka jawaabaynaa. Wasiirkuna meesha uu warkaa ka keenay asagaan weydiinaynaa, waa u yeeraynaa, immediately baan u yeeraynaa. Waa meesha uu ka keenay iyo cidda u baasgaraysay iyo cidda authority-gaa siisay asagaan weydiinaynaa. Waxaan kaloo weydiinaynaa barakicinta uu guddoomiyaha Madaale ku wado dadka, asna waa weydiinaynaa. Halkaan keenaynaa insha Allah. Waraaq horaan ka soo qornay, waraaqdii hore oo ka socotay sida ahaydtaba ma shaqayn. Hadda waa soo jeednaa. Wasaaradda gaadiidka sidoo kale iyo duulista hawada waxa ay shacabka ku haysa maalin walba waraaqa aan la aqoonoo la soo saarayo. Dekadii baabuurtii ahayd iyo ayraboorkiiba bini aadamkii u adkaysan waaye, bajaajlaydii inay suuqa ku qabsadaan ma aqbalayno annagu. Adeer macaana, wax xaqana uma leh, mana keeni karaan. Shirkadahana waxaan leenahay sharci dadkaas uma haysto. Haddaad burcad la shaqaynaysaanna ka gooya berri dadka lacagta. Haddaad sharci ku shaqaynaysaanna baarlamaanka wax soo maray male, waddankuna waa baarlamentarian, wasiirna ma qaadan karo dadka xoolahooda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.